Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Sax midaan sideed ku ogaatay?
Nama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah
Shaqaaqo ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacmeen oo maanta ka dhacday suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo Maraykanka kaga qayb galay shirka maalgashiga Afrika.
Warar dheeraada oo kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo militariga Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose.
Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale imtixaanka shahaadiga dib uga qaaday ardada dugsiga sare ee gobolka Gedo.
Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay in la saxo qaladaadka hoggaanka maamulka Hirshabeelle inta aan la dhisin maamulka cusub.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona duurnimadan waxa uu noqonayaa
Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inuu si sahlan ku joojin doono dagaalka u dhexeeya Afghanistan iyo Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena maanta. Waa Sabti, 18 bisha 10 Oktoobar 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan oo wadajirna waxaa idinku warrami doona Cabdiyare iyo Yaasin Dacad.
Aynu ku bilaabnay shaqaaqa ay ku dhaawacmeen ugu yaraan saddex qof oo shacab ayaa waxay ka dhacday xerada Daraawiishta oo ku taalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qof la sheegay inuu ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda islamarkaana saarnaa mootobajaaj iyo sidoo kale dad kale ayaa muran soo kala dhex galay, waxaana ugu dambeyn la sheegay in halkaasi ay ka dhacday shaqaaqo israsaaseyn ah, waxaana rasaasta uu furay askariga ama qofka ku labisnaa dareeska la sheegay inay ku dhaawacmeen ugu yaraan saddex qof oo ku jiro qof da' ah. Xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacmay ayaa waxaa la sheegay in ay ugu daran tahay mid ka mid ah dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Waxaa la sheegay in la qorsheynayo in loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maadaama dhaawiciisu uu halis yahay. Goobjooge ku sugan xerada Daraawiishta ayaa waxa uu sheegay in xaaladda mar qura ay isbedeshay kadib markii shaqaaqada halkaasi ka dhacday. Ciidamada ammaanka ayaa goobta gaaray, kadibna waxaa la sheegay in qofkii shacabka ee dadkan dhaawacay uu ka baxsaday goobta. Baaritaana halkaasi ay ka bilaabeen iyagoona ku daba jira inay soo qabtaan ninka dhibaatadan geystay.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in la saxo qaladaad ka jira hanaanka awood qaybsiga ee maamulka Hirshabeelle ka hor inta aan la dhisin maamulka cusub oo hadda doorasho u diyaargaroobayo, sida uu ku warramayay Muuse Cali Xirow.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in dib u habeyn lagu sameeyo qaladaadka ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle inta aanan lis. Xildhibaanka ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dowladda ku dhaliilay, baaq adagna ugu jeediyey in dib u habeyn lagu sameeyo maamul goboleedka Hirshabelle oo haatan qaladaad badan oo ka taagan yahay. Waa kan xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay.
Maamulkaas uu warqad ahaan wuxuu u shaqeeyaa uun iska online ahaan isaga shaqeeya, muu yada maamul oo ka shaqeeyo oo si sharciyan u shaqeeyo ma lahan. Waxaan ka dhahaba ma lahan, ilaa aniga wax hadda igu darsan oon aaminsanahay ma lahan. Hadda yaa igu dhaamoo dhigi kara Hirshabeelle maamul nidaam laha ka shaqeeyo oo maanta oo sax ah Oo amar kala dambeyn ka jirto ama wax ka qaban karaa cid dhigi karta ma jirto. Maanta taasay dhashay maamul la'aan waaye, Hiiraan maamul la'aan waaye. Horumarkeeda waa aragteen, midda uu joogo oo Jowharna waa aragteen sidii shalay. Waxaa moodaa in ayagu waxay leeyihiin ay ka dhigeen. Annaga ka gobol ahaanna waa diidanin walba qaabkii wax u jiraan. Waxaan rajaynaynaa in la soo haddaan la sixinna waxa waaye wax isku darsanaanaya maba lahan. Shalayna ma ogoleen, haddana ma ogoli. Meelna waa gambarna waa noo eg yaallaa oo maaragtay dadka hadda damcaayo iyo sidii hadda wax ku wadaan annagu wax danaan ka leenahay ma lahan. Qof annaga dhinacayna oo hadda inta baxay ee waxaan ka rabaa dhahayna ma lahan. Wuu og yahay wixii shalay dhacay inaysan dhicin. Dabcan waxaa ka horreysa waxaasoo laga heshiiyey ama gobolkaas Shabeellada Dhexe ee ayaga ay u samaystaan waxay rabaan, laakiin annagu hadda wax isku darsan oon aaminsannahay ma lahan. Maamulkaas uun warqad ahaan wuxuu u shaqeeyaa uun iska online ahaan isaga shaqeeya, muu yada maamul oo ka shaqeeyo oo si sharciyan u shaqeeyo ma lahan. Waxaan ka dhahaba ma lahan, ilaa anaga wax hadda igu darsan oon aaminsanahay ma lahan. Laakiin waxay sheeganayeen wax annaga naga dhexeeya inay sheegtaan, dad annaga naga mid ahne ayaga ku matalaan ag joogaan, kuwii annaga nagu matalayo ag joogayne dhibka ay qabaan hadda waa la soconaa oo shallaaytay ka joogaan. Markas nin kastoo annaga naga mid ah waxaan raalli ka ahayna meeshaas kala soo qaadane wuxuu ka qaadi doono ama meeluu la aadi doono waa yaqaanaa. Meeshaas madaxweyne ku-xigeenaa nagu matalaayay, asagna maanta maaragtay saaxiibkay asagay sataa tii hore la socodsiin waaye, cid wax socodsiin kartana ma lahano meeshaas annaga u joogno ilaah hadduu yidhaahdo. Maamulkaas waktigii hore la dhisaayo khaladaa ka dhacay, mar labaad khaladkii kii xumaa ku ka xunaa kasii dhacay. Hadda haddaan la sixinne cid wax isugu darsanaanaysa ma laha.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii waryahayga Muuse Cali Xerow. Dowladda Federaalka Soomaaliya madax ka socota ayaa waxay Mareykanka kaga qayb galeen shirka maalgashiga Afrika, iyadoona dowladda uu matalayay wasiirka maaliyadda. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Iyadoo gabagaba uu ku dhow yahay shirka sanadlaha ee IMF iyo Bangiga Adduunka, ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige waxa uu ka qayb galay mid ka mid ah fadhiyada loo dhan yahay oo ay shir guddoonka ay ka tahay agaasimaha guud ee hay-adda lacagta adduunka, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadda ee dalalka Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa khudbad kooban waxa uu ka jeediyey shirka loo dhan yahay, waxaana uu ka hadlay saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeesheen dhaqaalaha qaaradda Afrika iyo sidii markaasi xal waara loogu heli lahaa caqabadaha ka imaanaya isbeddelka cimilada. Dhanka kalena, wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa kulan miradhalla waxa uu la qaatay guddiga ka socda dowladda waddanka UK oo shirkani ka qayb galay. Kulankan ayaana diiradda waxaa lagu saaray fursadaha maalgashiga, saameynta isbeddelka cimilada iyo sidii markaasi xal loogu heli lahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sidoo kale kulan duceedyo waxa uu la yeeshay agaasimaha guud ee sanduuqa lacagta IMF iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyagana markaasi goobjoog ka ahaa shirkani. Shirkan ayaana waxa uu yahay shir sanadlaha, iyadoona inta badan ay ka qayb galaan wasiirada maaliyadda dalalka Afrikaanka.
Mustaf wuu mahadsan yahay. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda dan qaran ayaa mar kale imtixaanka shahaadiga ah dib uga qaadaysa ardayda dugsiga sare ee gobolka Gedo oo hore imtixaanaadkoodii loo laalay, sida uu ku waramaya Cali Aadan Cumar, warsaarihna duhur maanta.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale dib uga qaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee ardaydii degmada Luuq ee gobolka Gedo. Go'aankan ayaa yimid xilli ay jireen caqabadyo dhinaca amniga ah iyo isku xirka maamulka gobolka, kuwaasi oo la sheegay inay saameeyeen qorshaha imtixaanka guud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dib u dhigga imtixaanka uu yahay mid lagama maarmaan ah si loo sugo badbaadada ardayda iyo imtixaanku inuu dhaco si hufan. Waalidiintii iyo arday badan oo ku sugan degmada Luuq ayaa walaac ka muujiyey dib u dhigga soo noqnoqday, iyagoo codsaday in si degdeg ah xal waara looga helo.
Maanta marka waxaan rajaynayaa reer Luuq oo ama annaga aaminsanahay hore waxay u keenaan guushii ugu wanaagsaneed inay tahay, waxa qaldamay ka qaldameen dhanka kale, laakiin Ilaahay baa og. Waxaan rajaynayaa marka ku celiskaa lagu soo celiyey horta waxbay ka baalaabayaan mar kasta niyada khayr u sheega. Waxaan ka halaaba haaba yaraata ma jirto, waad maqlayseen.
Haddii scholarship cunugii maanta la imaada kaalimaha fiican uu heli jiro awal, inaad heli doontaan jaamacadaha aad heli doontaan, wax inka halaaba jirin. Guusha uu qofka la imaado iyo cunug kasta wuxuu la imaado ee lagu shaacin doono beydka haddii la yidhahdo wasaaradda waxbarashada. Taas marka macnaheedu waxaa xogoo dibudhac unbaa imaadee, wax naga hadlaysana weyn inay jirin. Taas inaad niyadda khayr u sheegtaan.
Waxaan rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed dhammaantood oo aad ka midka ahaydeen inaad ka mid noqon doontaan insha Allah. Imtixaanka la qaadayo isku kalsoonaada adinka. Qofka hadduu isku kalsoonayn waxbaa ka halaabaya. Kalsooni buuxda inaad la imaadaan baa la rabaa. Qof kastana aqoontiisa uu ku xisaabtamo. Marka insha Allah haddaad isku kalsoonaataan waxbaa idiin hagaagaya.
Waxaan rabaa marka dhammaantiin saad u dhantihiin, wiil iyo gabar, insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul inaydun hal qof uusan ka dhicin. Guushaasna waxay ku imaan doontaa insha Allahu tacaala isku kalsooni iyo maaragtay adiga oo maaragtay ducadaada akhristo. Warqadda markii lagu siiyo ducadaada akhristo: Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu xusna idaa shi'ta sahlan fajcal hada alimtixaana sahlan lii. Ya imtixaankan Ilaahu sahl iga dhig, adigaa murugta bixiya. Ducadaas akhriso, naftaada ku kalsoonaaw. Wixii aad soo akhrisan baa lagu keeni doonaa. Hal shay ama hal su'aal oon muqarar ka mid ahayn form 4-ka iyo form 3, form 2 sidii ay u kala qorshaysnaayeen oo ah in percentagekii loo kala qaybiyey, waxaan ahayn imtixaanka kuma imaan doono. Asluubta kamid ah waxyaabaha anaga aan qiimeynayn waxaa kamid ah asluubta qofka. Waxaa aan qiimeyn doona waxaa kamid ah sida aad u dhaqantaan, sida aad maarata fasalka markaa ku jirtaan aad u dhaqantaan, imtixaanka qaabka aad waqtiga u ilaalisaan, subaxii hore jadwalka sida aad u ilaalisaan, waxaasoo dhan qiimeynay ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan gudbino ardadan waa lagu gardarooday, imtixaanka si fiican bay u galeen, natiijadooduna waxay ahayd sax, ma ahan bilcaks. Labadaba marka waxay ka imaan doontaa idinka sidaa u dhaqantaan iyo habdhaqankiina ka imaan doontaa insha Allahu tacaala.
Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan howlgal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya waryahayaga Mustafa Alcadow.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen jiinka webiga Jubba. Ciidamada kumaandooska Danab, ururka 162aad, cutubyo ka tirsan qeybta 43aad ee saldhigga Baarsanguuni iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaana si wadajir ah waxay u wada fuliyeen howlgal militari oo qorshaysan, kaasi oo ka dhacay deegaanada muhiimka ah ee ku teedsan jiinka webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaana ahaa mid xeeladaysan oo loo fuliyey qaabkii loogu talagalay, waxaana lagu bartilmaameysaday fariisimo iyo sidoo kale marino ay adeegsanayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamadu waxay sidoo kale ay xaqiijiyeen amniga, waxaanay sidoo kale ay adkeeyeen goobaha muhiimka ee laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay sii laba jibaareen howlgallada kala duwan ee laga fulinayo gobolka Jubbada Hoose, iyadoona sidoo kale ilaa dhowr deegaan oo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii deegaano dhowr ah gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaray, iyadoona dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey laga fulinayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaan soo jeedinaya wuu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ee wararkeena maanta ayaad maqasheen. Markan akhbaaraadka dibadda waxaa ugu door xulan.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in khilaafka Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan ay iminka taagan yahay, balse haddii ay noqoto inaan xalliyo dhibaatadan ay si fudud loo xallin karo, ayuu yiri. Isagoo la hadlayay saxafiyiinta Jimcihii, waxa uu sheegay in sidoo kale ay tahay in isaga ay u taallo maamulka Mareykanka, laakiin runtii waxaan jeclahay, ayuu yiri, inaan joojiyo dagaalka u dhexeeya Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. Waxa uu intaa ku daray, waan jeclahay inaan joojiyo inay dadka inay dhintaan, waana badbaadinaya, ayuu yiri, malaayiin qof oo ku nool Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. Waxaa xusid mudan in 15-kii ilaa 16-kii bishan aan ku guda jirnay Oktoobar ay dagaalo ka dhaceen Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan, xilligaas oo labada dal ay sheegeen in midba midka kale uu u geystay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed.
Guud ahaan dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa maanta warkii duhur ee Hiiraanweyn. Waa Sabti 18-ka bisha tobanaad ee Oktoobar 2025. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha.